Waxaan baxnay 29-kii Mey maalin cabaar markaan soconnay kadib waxaa nala gadoontay doonta, halkaas ay ku geeriyoodeen dhammaan dhallinyaradii walaalahay ahaa. Aniguna aan 2 maalimood iyo habeen aan iska dhex sabaynayay badda.
Faadumo Maxamuud Maxamed waa qofka keliya ee ka badbaaday dooni ku degta badda u dhexaysa dalalka Aljeeriya iyo Spain 29-kii May ee sannadan aynu ku jirno. Doonidan oo ay saaraayeen in ka badan 20 ruux ayaa ku qallibantay badda Mediterraneanka ee u dhexaysa labada waddan, iyadoo halkaa ay ku naf waayeen dhammaan dadkii saaraa marka laga reebo Faaduma. Ugu dambayntii, Faadumo Maxamuud Maxamed ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo si kooban u sharaxday sida ay u badbaaday iyo geerida shoogga ah ee asxaabteedii.
Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaro 22 qof ah oo u kala safraysay badda Mediterraneanka u dhexaysa Aljeeriya iyo Spain. Waxaan baxnay 29-kii Mey maalin cabaar markaan soconnay kadib waxaa nala gadoontay doonta, halkaas ay ku geeriyoodeen dhammaan dhallinyaradii walaalahay ahaa. Aniguna aan 2 maalimood iyo habeen aan iska dhex sabaynayay badda. Intaas kadib waxa ay aragtay maalinkii saddexaad markay ii soo geli lahayd doon kalluumaysato. Doontii ayaana soo badbaadisay oo ii keentay dowladda Aljeeriya. Intaas kadibna mas-uuliyaddeeda waxaa la soo wareegay safiirka safaaradda Aljeeriya, Yuusuf Jeego. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta aad baa ugu faraxsanaa inaan dalkayga dib ugu soo laabtay.
Dhinaca kale, Faadimo ayaa fariin u dirta dhallinyarada rabta inay hadda tahriibto, iyada oo u sheegtay in naftoodu ay ka qaalisan tahay waxa ay doonayaan.
Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed kala talinayaa in aysan tahriibka aysan fududaysan. Tahriibku wax fudud ma ahan, waa wax adag. Qof walba intuusan tahriibinin, dadka hadda maqan iyo dadka hadda niyadda ku hayaba, waxaan kala talinayaa inay inta aysan bixin ka hor ay gartaan qiimaha naftooda. Tahriibku markii aad baxaysid waa laguu fududaynayaa, laakiin markii aad gudaha u gashid waxaa ogaanaysaa xaqiiqada. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa dhammaan dhallinyaradii saaxiibaday ahaa oo maanta nasiibka anigu aan yeeshay aan yeelanin oo halkaa ku geeriyooday. Waalidiintooda waxaan leeyahay samiri iimaan Allah idinka siiyo, hooyooyin iyo aabbooyin iyo dhammaan asxaabtoodaba.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, dhallinyaro aad u badan oo Soomaali ka mid tahay ayaa ku naf waayey badda u dhexaysa dalalka Aljeeriya iyo sidoo kale Spain, halkaas oo marin u noqotay dadka doonaya inay galaan qaaradda Yurub. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.